Waxaan kugu hambalyaynayaa horta bishan aad noqotay assistant manager, oo ah darajo aad iyo aad u qiimo badan, darajo uu qofku helayo qiimo dhimis aad u badan, hadday noqoto alaabtii, haddii ay noqoto mataqaanaayey dhinacyo kala duwan. Maasha Allah, darajadaas aad baan kugu hambalyaynaya aad gaadhay darajadan. Walaalayaal, assistant manager waa darajo aad u culus. Walaasheen waxay gaadhay maan bishan ayay gaadhay. Hadda waxa u qorshaysan bishan, insha Allah billahi kariim, darajada managerka. Waxay noo nala share garayn doontaa, nala wadaagi doontaa waqtigaa shirkadda soo gashay iyo waxyaabaha ay ka faa'iiday. Soo dhow, walaalo.
Waan dhowahay dhammaan, waan salaamaya walaalaha cusub oo maasha Allah raba inay ayagana sidaan shirkadan maasha Allah uga faa'iideysanay inay ayagana uga faa'iideystaan. Ani magacayga waa Xabiib, Sweden aan ku noolahay, sida leader Cismaan idin sheegay. Kambaniga waxaan soo galay December 26 last year. Waxaan dhihi karaa last year mabaan ku jirinin, waa 4 beri baan kaga jiray sanadkii hore. Safarkeyga waxaan kasoo bilaabay full January, waa January iyo February iyo haddoo March dhexdii tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, guulo la taaban karana, maasha Allah, dhan walba keliya ani dhaqaale ahaan keliya ma ahan, laakiin walaahi waxaan dhihi karaa Ilaaha iisoo diray dhan walba, maasha Allah, waan ka faa'iiday saaid, amba dhaqaale ha ahaato, amba caafimaad ha ahaato, amba lifestyle ha ahaato, wax badan, amba xataa ha ahaato saaxiibo la kasbaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu ku horeynaynaa kusoo biritaankaagii maalintii kugu horreysay. Horta waan xasuustaa waad ila soo hadashay adigoo in badan qanacsan oo xoogaa qanacsan ayaad ila soo hadashay, su'aalo yaroo dhowrana waad i weydiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii aad fursaddan ku heshay bal in yar nooga faallo, walaalo.
Aniga fursaddan waxaan ka helay gabar walaashayaa ku jirtay, anigaa raadsaday, waayo waxaan arkay iyadoo anigoo niyadda ku hayay oo mar hore arkay meelo badan, xoogaa soo aqriyey oo raba inaan productiga tijaabiyo, ayaan waxaan ku arkay wallkeeda Facebooka. Ayadiiaan marka weydiiyey, "Ma alaabadanaad iibisaa?" "Haa, waan iibiyaa." "Sideen ku iibsan karaa? Inaan kaa iibsadaan rabaa." Marka waxay igu tiri, markaas ani adaatay ma ahayn business cusmaan lahayn, xaqiiqatan sidanay noqone iyo sidanaad uga faa'iideysaa. Marka ayadii markaan la xiriirayna kadib waxay igu tiri, "Qaabkan u iibso," laakiin waxay igu tiri, "Adigaaba business noqon karaa." Sidii baan maasha Allah research ku sameeyey. Aniga intaana companyga gelin research badan aan sameeyey. Waxaan research ku sameeyey alaabada productiga, waa ayadaa muhiim ii ahayd. Waxaan ogaa mar walba haddaan xataa business aniga aan galayo in productiga hadday yihiin product qiimo leh, anigana uu anfacayo, walaalkayga Soomaaliga ah amba qofkan kaleba uun ka iibinayo uu anfacayo.
Maasha Allah.
Marka aniga productigan aad u jeclaaday inay laboratory test mareen, in reviewgi dadkii isticmaala five star mostly ay haystaan, wax badan, waana qancay.
Maasha Allah. Xaggeed alaabaha ka check garaysay inta badan? Googleka miyaa, Google review ba?
Ha, mostlygood waxaa ka fiiriyey Googleka. Googleka wuxuu kusii geynayaa meel kale oo laga sii eego, dad badan ay comments ka bixiyaan, yaa faa'iiday shirkaddan, yaa ka faa'iiday, sidee looga faa'iiday, productiga yaa isticmaalay, ilaa YouTube. Ani 7 good days alaabtan waxaan ku suubinaya research iyo companyga sidee looga faa'iiday iyo productiga horta ma yihiin product reliable ah, wax laisku halayn karo. Marka ani taasaan xoog ugu qancay.
Marka sababta ugu weyne adiga aad usoo gashay waxay ahayd productigaad si fiican aad ugu qanacday oo wixii baad dareentay kow inaad u baahan tahay. Wixii ugu horreeya alaabta isticmaashay ma nala share garayn kartaa, leader? Maasha Allah.
Maasha Allah, ani horta alaabada anagoo muddo gaaban ku jira alaab aanan isticmaalin wayba yartaan dhihi karaa, waayo alaabta horta waxaan u baahnaay ahayd keligay ma ahan, shanjirka yaroo hooyada aan u ahaa u baahnaa, asaga keliya ma ahan, odageena u baahnaa. Aniga family ahaan aad baan uga faa'iidnay, lifestyle ha noqoto. Waxaan dhihi karaa forever aniga qaabkan cuntada u karin jiray iga bedesho, to be honest. Aniga waxaan isticmaalay kow productiga C9-ka oo weightka lagu dhimo. Markii weightka dhinmay kadib dee lifestyleki oo dhan aan bedelay. Oh my goodness, waxa ka sheekeyn kara ma ahan xaqiiqatan. Waxa fiicnaaleed inaan duubi lahay wax walba si dadka live ay u daawadaan, way ka xaqabtirmi lahayd. Maxaa la yidhaha, sidii because waxaan qiyaasi kara ma ahan. Waa subxaan Allah, noloshaydii mar hadday bedelantay, ani muhiimadeydana xaqiiqta waxayd inaan noloshayda bedelo oo caafimaad helo, laakiin waxaaba igaga dala sii weynaad inaan dhaqaale kale, maasha Allah, oo aan xaqiiqatan yarayn inaan ka helay kambaniga muddo gaaban.
Wow, maasha Allah. Waxaad isku heshay noloshaadii iyo lifestylekaagii iyo caafimaadkaagii adigoo Sweden jooga Oo weliba, maasha Allah, Sweden waddanada alaabo badan oo tayo leh ay soo saaraan ay tahay inay aad iyo aad u bedeshay alaabtan organic aadka u dabiicigii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taa haddana waxaa kuusii raacay in dhaqaale fiican aad ka samaynayso oo haddaad manager kusii socoto shirkadda. Bal waayahay, xagga dhaqaalahana in yar aan u baydhno. Ka warran isbeddelka dhaqaale ee aad samaysay muddada 3da bilood ee aad ku jirtay ganacsigan? 3 bilood oo keliya aad ku jirtay, maasha Allah, hambalyo.
Thank you, Cismaan. Xaqiiqdii aniga markaan kuleeyahay sanadkii hore 4 beri baan ku jiray shirkadda, xataa afartaas beri aniga lacagaan suubiyey.
4 beri lacag ku samaysay?
Exactly, €157 ayaan afartaas beri ku sameeyey, isla afartaas beri.
Maasha Allah, €157 waa lacag u dhigantay ilaa $200.
Yeah, exactly. Aan ku suubiyey 4 beri oon sanadkaas aniga sanadkii hore aan ka joogay. Waxaan xusid mudan xaqiiqatan oon adiga shaqsiyan kaaga mahad celina inaan kugu iri waxaan rabaa inaan sanadka cusub galo. Markaasaad kugu tiri, "Maya, waxba ha dib dhiganin, waayo de maalin walba waa maalinteeda, maalintan laga maalintan aad joogto ayaad wax qaban kartaa, maxaad beri u dhiganaysaa?"
Absolutely.
Marka walaalaha ayagana waxaan u sheegayaa inay taasi xaqiiq tahay oo inaad maanta waxaad qaban karto exactly aadan beri u dhiganin beri, because ma ogid beri siday noqonayso. Maybe inaadba hal maalin, maasha Allah, aadba ku qabato wax aadaba sanado kusii qaban doona hadda kadib ah, sida anigaba aan yeelo de hal bil, hal 4 maalmood. Markaas dhiirigelinay isiisay 107, €157. Of course waaba lacag badan haddii wadankii loo eego, laakiin
halkan markaas 4 maalin keliya oo weliba afartaa maalin gal unay ka ahayd oo bishan raac unay ka ahayd, maadaama 4 maalin bishii ka dhinaayeen. Waan xasuustaa maalintan talada ku siinayey in walaal gal kugu lahaa, iska gal si aad, ma garanaysaa, bisha dambe aad horaanta ula bilowdo, bishana systemkaagu ay dhiigaagu sii raacaan kugu lahaa. Waan xasuustaa si buuxda. Way kuu fiican tahay aan kulahaa inaad yani hadda maanta ka faa'iidaysato oona dib u dhigan. Taladan had iyo jeer qof kastana siiyo weeyaan, dhammaan walaalaha kale caawa ay dhegaysanayeen aan siinayo. Afartaa maalin gudahii runtii dhaqaale intaa leeg inaad ku samayso waa wax amazing weeyaan. $200 waxa lagu sameeyaa waddankii oo kale, qof bil dhan shaqaynaya lagu sameeyaa, bil baa lagu sameeyaa, ma garanaysa? Lakin 4 days Forever Living dhaqaalaad ka samaynayso, saa walaashana xaqiijisay, maaha mid cayiman oo xadle maaha. Maasha Allah. Marka congratulation walaal. 4 days keliya kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhalatay January. Waxaan ku dadaalay team inaan dhiso. Teamka maan ku dhisin si lagu xiiqayo amba inaan dhib u maray. Keliya dadka iigu dhadhawaan waxaan iri businesskanaan galay. Aniga marka waxa iigugu badnaa oo dadka aan uga dhaadhicay waxay ahayd sidaan caafimaadka u dareemay, to be honest, sida aan nolosheyda ku bedelay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqaalaha wax kasii weyn baaba aniga ii muuqday, laakiin aniga qof walba la wadaaga waxaan dhahay dhaqaalana waan ka helay, caafimaadna waan ka helay, ila tijaabi. Qofka marka haddii uu yidhaahdo, "Maya, aniga busy ahay," mostly dad shaqeeyaan aniga aad iskugu dhadhoweyn. "Okay, busy miyaa tahay? Ha, haddaba productiga aan kula wadaagayaa, productiga iibso." Waayo dee productigana wuxuu, maasha Allah, aniga aad aan ugu sii jeclaaday inuu yahay wax oo consumable oo guri kasta laga isticmaalo. Marka maasha Allah, dadkii marka qaarna alaabta iga iibsanayeen, qaarna businesskay kusoo biireen isla January. Maasha Allah, lacagtii waa badatay ilaa iyo waxay gaartay almost 360 iyo wax 70 euro ku dhow.
Maasha Allah.
Hal maray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ganacsigaagu imise waddan buu ka shaqaynayaa? Mana la wadaagi kartaa? Ma Sweden keliya ku kooban yahay oo dhaqaale ka samaysaa mise waddanno kale?
Maya, maya, xaqiiqatan maya. Dukaamanku waa badan yihiin ilaa Ingiriiska, Maraykanka, Qaahiro xataa oo hadda team cusubo, maasha Allah, weliba adag aan dhowaan ka sameeyey. Wadankii, maasha Allah, wuu baahsan yahay almost waa hadda.
3 bilood imise dukaan baa kuu furmay 3 bilood? Yani dukaan haddaan ku macnayno walaalaha, qof maanta haddaad waddan kale ka diiwaangeliso, team ballaaran baa kaaga furmaya, income baa kaaga iman doona. Qofkaas weligii uu shaqaynaya, wuxuu ka dhigan yahay dukaan shaqaynayo kale, ma garanaysaa? Qofkaas intuu shaqaynaya waa dukaan shaqaynayo kale weeyaan, because bonus bay shirkaddu kugu siinaysaa qofkaas aad caawinayso ee waddan kale jooga. Aniga haddaan iska hadlo, ilaa 30 waddan ayaa income iga yimaadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. 30-kaa waddan ee igu imanayo waa 30 waddan oo businesskaygii uu gaadhay weeyaan, oo teamam ay igala shaqeeyaan wey. Marka alxamdulilah, walaasheen waxa weeyaan, marka dukaan markaad maqashaan, maaha intay tegtay inay meherad yani caadiya ama dhismo soo furtay maaha, laakiin waxa weeyaan ganacsi teamkeegii baa gaadhay weeye. Ku soco, walaalo.
Exactly. Teamkayga ha gaara. Weliba waxaa xusid mudan, Ismaano, dukaamanka ama meheradaha hadda meelaha ka furan inaanan kuwa aanaba ogeyn la iisii furay. Walaahi waa business cycle inaba aan caadi ahayn.
Aniga waxaan halkaa ma nafaasiin kartaa sideeba lagugu furay kuwaanad ogeyn?
Because waxaa jira dad teamkayga ah oo aniga directigu ah, dadkaas directigu ahaa dad kale ayay wadamadaas kasii sameeyeen. Dadkii already halkaas iyaguna dad kale kasii sameeyeen, teamku wuu balaartay already. Marka waxaa qofkii loo furayaa meherad ayadu aysanba ogeyn oo kale, waayo qofka iyada direct kuma, laakiin qofkiibaa halkaas kasii furay. Marka waa maasha Allah. Walaahi waxaan anigu horta shalaygu ma fiicna, laakiin intan meelaha aan wareegaya online business iyo war maxaan fursaddan u waayey waan iri. Haddana waxaan iri, Ilaah baaba haddan ii qoraye, dee haddaan bahayaa. Maasha Allah, waqti gaabanna aad yacni subxaan Allah ay taa wax looga guul gaaraya. Dad waxaa jira xataa hadda dadka waxaan ku iraahdaa aniga aana u sheega walaalaha i dhegaysana iyo qof damboo dib ii dhegaysan doontaba inuusan businesskani ahayn wax adag oo complicate ah. Waa wax fudud, wax culus ma ahan, waxaad custom u weynaysa ma ahan. Shaayadii waa shay guri kasta laga isticmaalayo. Hadday qofku businesska qof meeqaa kugu xeeran hareerahaaga unbaad fiirinaysaa. Walaahi maasha Allah, tababaradan waa wax weyn. Cismaano, wax badan aan kaa dhaxlay adiga. Maalinaad tiri teleefoonkaaga fiiri, meeqaa haysataa, contact listigaaga dib ugu noqo.
Maasha Allah.
Intaasoo qof, 300oo qof oo telefoonkayga igu jiray, haddii ka waran iga iskabada inay 50 aysan awoodin amaba aysan iibsanayn ama businesska kusoo biirin reason jira, 150kaas kale haddii qaarna wax iga iibsadaan, qaarna teamkii ay noqdaan teamkaygii, dee khalaas, qof walbana haystaa.
Waad Waad guulaysatay ka dhiganta.
Yaa qof walbana intaasoo kale ayuu haystaa iyo in ka badan oo dadku waaba iga macaariifo badan yihiin. Marka wax complicate iyo wax laga ordo la yidhaha yaa businesskan ama ma shaqaynayo amba yacni la isdibdhigaa ma jiro. Marka walaal kasta oo maanta i dhegaysanaya ama dib ii dhegaysan doona, waxaan dhihi lahaa aniga maahan kii iigu horreeyey, ma ahan business online businesskii iigu horreeyey, laakiin kan wuxuu noqday kii aan ku fadhiistay oo iri no, wax kale maya, because this one waxaan hubaa inuu shaqaynayo.
Absolutely. Aad baad walaal Xabi u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaa qaaliga ah anigii walaalaha cusub baad nala qaadatay caawa. Maalin waxaa aad iyo aad iisoo jiidatay cod aad kaga sheekaynaysay, yacni qaybta caafimaadka oo kale, alaabtina aad ku anfacday oo ma garanaysaa waxyaabo badan oo caafimaadkaaga ah ay kor u qaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad kaga bogsootay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabahaas aad kaga bogsootay aad kuu caawiyey, bal manala share garayn karta iyagana?
Haa, mudana leader, aniga waxaa haystay arthritis amba arthrose wadanka dadku u yaqaanaan, xanuunka lafaha, anoo yar bul igu dhacay weliba oo yaroo teenage ah. Marka simahoo kale inaan socodka aad aana ugu badnaan karinin, maxaa la yidhaha, inaa haystay wax kaloo maxaa la chronic disease ee lupus arthrosa asna la yidhaahdaa, saas Soomaalida badan ama yaqaanaan. Laakiin waqtigan xaadirka aniga daawo ma qaato.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, daawo absolutely ma qaato. Marka walaahi dadka waxa u sheegayaa, maahan annaga keliya inaan ka faa'iidaysa. Ani hadda dadaa ilaa gabar cod noo soo duubtay, ilaa ninkii sameeyey u duceynaysa, ilaa ninkii sameeyey ayay daawada u duceynaysa.
Ilaahay.
Ha, exactly. Marka dadka waxa u sheegaya xataa dadkaagaad uga faa'iideynaysa. Anugu markaan productiga baarayay umaan baaraynin keliya nafteyda, laakiin inaan naf kale dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba aan horumariyo. Marka maasha Allah, Ilaah u baarigo buu niyadda ku haysan. Waxaan leeyahay ka labalabaynin, go for it. Bismillah dheh, tawakul cala Allah dheh and try it. Waxa dhanba waa tawakul iyo try.
Ilaahay. Maasha Allah, maasha Allah, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, haye, seed u aragta walaasheen sharingka inala samaysay sidee?